Dunidan aan ku noolnahay marbaa waxaa soo maray taariikh madow, taariikh socotay muddo 600 oo sano. 6daas boqol oo sano empires ayaa jiray, laakiin laba empire ayaa ugu weyneed. Labada empire ama boqortooyo isku awood ayay ahaayeen, marba mid ayaa badin jirtay. Haddii aan tagno dhinaca galbeedka, waxaa xukumi jirtay Imbratoriyat Rumaniya ama Roman Empire. Waqtigaasna waxaa ka jiray jahli, shucuubtana waxay u qaybsanayeen dabaqooyin. Boqortooyada iyo dabaqada sarreysana dadka faqiiriinta ama kuwa addoonta u ah waxay ula dhaqmi jireen sida xayawaanaadka oo kale. Xitaa dhammaantiin filmaanta markaa ku daawatiin Roman Empire caan waxay ku yihiin mudarajaadka ama Colosseumka. Meeshaas Colosseumka waxaa isugu imaan jiray dadka lacagta leh, dadka maalqabeenta boqortooyada ayaa soo fadhiisan jireen, waxayna ku raaxaysan jireen dilka meeshaas ka dhacayo. Dilka dhacayana waa dilka lagu wado faqiiriinta iyo dadka addoonta ah. Sida xayawaanaadka camal ayay ula dhaqmi jireen. Libaax baa meesha lasoo gelinaya, markaasaa la leeyahay iska celi, haddaa iska celisana waxaa weye cuntadaada iyo waxaada kistaada yaraa lagu siinaya, haddii kalena wuu ku daayay qofkaas uu iska dhintay. Jahligaas iyo dulmigaas ayay iska wadeen Roman Empire. Haddii aan u imaano qaabkay dumarku ula dhaqmi jireen, hadda waxay leeyihiin xorriyatul mar'a, gabdhaha yacni freedom ha yeeshaan iyo waxaasay leeyihiin soo maaha. Laakiinse taariikhdooda hore haddii aad eegto qaabkay dumarku ula dhaqmi jireen, waad yaabaysaa. Dumarka agtooda waxay ka ahayd najaaso, oo gabadha qosol looma ogoleen, hadal looma ogoleen, hilibka maysan cuni jirin. Yacni takoor aan caadi ahayn bay ku hayeen gabdhaha. Markaas hadda waxay leeyihiin freedom iyo waxaasaan u baahannaha. Cudurka iyo daacuunka ku fiday maxaa yeelay maysan qabaysan jirin, wasaqda waxay u arkeen inay raganimada matalayso. Marka sidaa darteed cudurro iyo daacuun baa ku fiday reer galbeedka ama Roman Empire xilligaa. Marka qaybtaas dunida ee Roman Empire xukumaysay waxay ku noolaayeen faqri, dulmi iyo jahli iyo cudurro ku fiday, akramakumullah. Haddii aan isla imaano dhinaca bariga ee caalamka, waxaa xukumi jirtay Persian Empire ama al-Imbratoriya Alfarisiya. Xilligaasna waxay la tartami jirtay ama la dagaalami jirtay mar walbo Roman Empire. Isku awood ayay ahaayeen, hase ahaatee kamaysan duwaneen, waxay caabudi jireen qoraxda. Sidoo kale way ka dulmi badnaayeen kuwa reer galbeedka. Qofka fallaaxa ama qofka yani xirfadlaha ah weligiis xirfadlo ayuu ahaanaya, wax ma baranayo. Oo aabihiis hadduu xirfadla ahaa, wiilkiisana isla aabihiis wuxuu ka shaqayn jiray ayuu ka shaqaynaa. Dadkaas iska danta yar ayay ku noolaayeen, oo faqrigoodu ayaa wuxuu u siyaadinayay ayaka boqortooyadaas iyo dadka ku agdhow ayuu wuxuu u siyaadinayay lacag iyo mansib. Sidoo kalena xilligu dagaal imaado si xoogan ayaa loo soo jiidi jiray kuwaas oo ayaka ogoleen ayaa loo yeeri jiray, wax mushaar iyo lacag la siin jirina ma jirin. Dulmiga Imbratoriya Alfarisiya ka jiray xilligaa wuxuu ahaa dulmi aad iyo aad u weyn. Dulmigaas iyo jahligaas iyo faqrigaas iyo fuxshigaas ayaa dhinaca bari ee dunida lagu maamuli jiray. Haddii aan isla tagnay Hindiya xilligaa, dulmiga iyo faqriga iyo jahliga waxaa u dheeraa in gabdhaha araamisha la gubi jiray. Maxaa yeelay waxay u arki jireen gabadha armalada ah inay faa'iido lahayn maadaamuu ninkeeda dhintay, mujtamacaanna inay u keenayso buqdi iyo suu iyo ciqaab ilaahi ah. Sidaa darteed way gubi jireenba gabadhaas. Dhinaca jasiiradda Carabta haddii aan isla tagnana, jahligii iyo qabyaalada ka jirtay waa isla ognaa dhammaanteena. Waxaa ka shaqayn jirtay si caadi ah alqawiyu yaakulu daciif, yacni haddii aadan awood lahayn way ku dhammaatay xilligaas haddii aad jasiiradda Carabta ku noolaan lahayd. Caalamka idil dulmi iyo jahli iyo faqri ayaa ka jiray xilligaa. 600 oo sano ayuu caalamka sidaas ku noolaa. Kadib caalamka madow dulmiga iyo jahliga ku jiro, Ilaahay baa wuxuu kasoo dhex saaray nuur. Nabiyullaahi Maxamed ayuu Ilaahay noo soo diray, jahligaas iyo dulmigaas ayuu naga baabi'iyey oo dunida iyo caalamka wuxuu ka dhigay caalam lagu noolaan karo. Nuurkii yaraa oo islaamkii ahaa baa sii fiday ilaa uu dhammaan caalamka gaaray, dulmigii iyo jahligina ka saaray dadkii. Dadkii islaamka bay jeclaadeen oo islaamka markay qaateen oo ku dhaqmeen waxay noqdeen dadka ugu awood badan. Ilaahayna wuu sharfo, wuu karaameeyey. Markii ay dunida u furfurmato, maladaadkeeda iyo shahawaadkeedana iska raacaan, Ilaahay wuu liidi jiray oo wuxuu kusoo diri jiray cadow sida Tataarka iyo kuwaas oo kale. Taariikhda islaamka waa taariikh aad iyo aad u qiimo badan oo reer galbeedka had iyo jeer waxay isku dayaan taariikhdaas inay baabi'iyaan ama ay qariyaan, dadka ka qariyaan. Maxaa yeelay taariikhdooda hore haddii aad eegto, jahli iyo dulmi waxaan ahayn kama helaysid. Islaamka cilmi loogu imaan jiray, ayadaa loogu imaan jiray wax walbo. Cilmigan hadda reer galbeedka ay ku faanaan islaamka ayuu ka yimid kadib markay islaamka fureen Andalus. Ciraaq ayaa loogu imaan jiray wax walbo oo cilmi ah. Boqortooyada Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Yurubiyaanka dhammaantooda Spain ayay waxay usoo diri jireen ciyaalkooda siday wax uga soo bartaan. Faransiiska hadda cilmiga ku faanayo xilligaas waxaa ka jiray cudurrada ka jirtay haddii aad aragto waad yaabaysaa, maxaa yeelay maysan qabaysan jirin. Baraafuunada caalamiga ay soo saaraan meel kale kama imaanin ee urkaas kaliya inay ku qariyaan ayay usoo saareen. Sidaa darteed caalamka wuxuu ku noolaa jahli. Nabiga markuu Ilaahay noo soo diray sala Allahu calayhi wasalam, jahliga waa ka baxay. Zamanka hadda ku noolnahana waa ujeediin qaabka islaamka loo gumaysanayo. Falastiin waxa ka dhacayo muslimiinta iska aaminsan yihiin waad aragtiin. Taariikhdeena galaysaa, hadhowna Ilaahay faraj inuu furi doono ayaa rajeynayaa. Taariikhda haddii aad dib u eegto mar walba is soo celiyaa. Kullamaa ay dadka mujtamaca Ilaahay aad iyo aad ugu dhawaadaan, salaadooda iyo diintooda ay ku muxaafadayaan, Ilaahay wuxuu u furaa faraj oo uu ka saaraa dulmiga ay ku jiraan. Laakiin hadda anagoo dulmi iyo ducfi ku jirno ayaa Ilaahay kasii fogaanaynaa. Natiijada markaas way iska caddahay dulmigaas in lagu sii wado, balse haddii aan Ilaahay u dhowaano Oo aan barino in dulmigaas uu naga qaadayo, muslimiinta xoogoodana ay soo laabanayso. Sidaas ayaan rajaynaynaa insha Allah. Taariikhda islaamka waa taariikh aad iyo aad u qiimo badan, waxaa ku arkaysaa wax walbo. Marka Ilah waxaan ka baryaynaa inuu dunidan islaamka faraj u furo, Falastiin iyo ducfiga ay ku jiraanna uu ka qaado. Intaan muuqaal kale ku kulmin waxaan leeyahay asalaamu calaykum.